Rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim Soomaaliya inay noqoto wada tawfiiq ayaan rajaynaynaa. Mahad iskale halkaan isugu kaan keenay, mahad Ilaahan u celinaynaa naga dhiga islaam. Awale waxaan salaamaynaa wakiilka urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq, Doctor Cawil, iyo guddiga maxayda la socda ee garbihiisa ah. Waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada. Anoo ku hadlaya afka xildhibaanada Galmudug, waa idin soo dhowaynaynaa. Diyaarna waxaan idiin nahay haddii Ilaahay idmo inaan gacnaha isqabsanno. Soo dhowaada, waa caasimadda Galmudug, waa Galmudug aad ahaydeen, aad shalay ahaydeen, haddana tihiin. Shacabka Galmudugna wuxuu soo dhoweynaya urur siyaasadeedka Tawfiiq ee horumarinta. Waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi saliim ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim Soomaaliya inay noqoto wada tawfiiq ayaan rajaynaynaa. Intaasa maxayd Ilaahay idinkiis aan ka baryaynaa, wixii wanaagsana Ilaahay ka barinay, wiftiga aad ku socotiin iyo saamihiinana kuwii xadka luga Ilaahay ka dhigo. Hogaaminta aad hogaaminaysaan maxay ururka Tawfiiqna waan kuu mahad celin, waan ku hambalyaynaynaa, waan la shaqaynaynaa insha Allah. Anagoo ku hadlaya afka xildhibaanada Galmudug, waa idin soo dhoweynay, waa idin soo dhoweyn doonaa, waan la socon doonaa insha Allah, kalala hari ma doono haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada walaalayaal, inta fadhigan isku sheekaysan doonaa. Dadka halkan jooga waa soo dhoweyntiinni, wixii kale magaalada dhooban yihiin halkaan idinku soo dhoweyna, mashaaqda waaweyn magaalada jirtaa oo idinku sugayaan. Marka soo dhowaada.